Annaga hoteelkii baa nala ka saaray, annaga shirkaan maanta nala kalama tashan. Annaga hadda berri, wallaahi, wixii laynii soo qoondeeyaa qaadanaysaa. Berri baa lagu dhawaaqayaa ergooyinkii Khaatumo, caasimadii, calankii, wax walba. Aadaale fad ama ha fadin, calankan horta dhiig baa u daatay. Anaa inii sheegayey, Dhulbahantow, calankan dhiig baa u daatay. Oo calanka faraska leh waa calankii Isaa qalbadda jebiyey, waa calankii Gooja Cadde ka babarayey. Calan la bedeli karo maaha. Calankii siraadkiiyo lahaa labada suurood lama bedeli karo, ma la bedeli karo. Anaaba dhiig ugu karaya, see loo bedelaa? Ma la bedeli karo. Calankii laas ka surnaa weeye Gooja Cadde saa lahaa, Isaaq Cayrsadaa la yidhaahdaa. Faraskii dheereeye weeye, waa faraskii lagu soo qabtay, waa faraskii lagu soo qabtay bahalkii Faysal Cabdi Bootaan. Waa wiilash haye, geed bay rabaan inay ku sawiraan. Dhulbahantow, geed baa la rabaa iyo cagaar iyo waxaynaan fahmayn in calan laynoo ka dhigo. Haye, calan in laynoo ka dhigay rabaan, ha yeelinina. Caasimaddu Laascaanood, madaxweynuhu Firdhiye, ha ka yeelinina Hinjiye. Dowladdan oo Hinjiye calankeedii bedelay taariikhda inii gelaysaa, wallaahi billahi tallah. Cid aad la kaftamaysaan iyo cid aad meel la soo fadhiisanaysaan iyo cid wax ini weydiinaysaa midna ma jirto. Haye, maanaha kan maanta cidi dhihi kartaa bedel? Kan yaa dhihi kara bedel? Cid dhihi kartaa ma jirtaa? Waa Ciise iyo Cismaan iyo Cumar, soo ma aragtaan? Iyo Soomaaliya xidigta ah, cid dhihi kartaa bedel ma jirto. Annagu ma qarsanno munaafaqadda. Kan waa Cumar iyo Cismaan iyo Ciise, xidigtaasna afarta dhinac waxaa ka farfadhiya Majeerteenka kale. Waa xidigta, xidigta wey. Marka meesha waxaa la iska soo raacay waa calan bedelidda laydinka soo galay. Nacalla Hinjiya calankiina bedelay. War meeshu meelba ma meel baaday wey, meeshu waa meel baadayba ya. Marka dowladdan federaalku dadka ay heshiiska la gashay waa Khaatumo, maamulka ay dhammaystirayso waa Khaatumo, madaxweynaheedu waa Firdhiye, calankiisu waa Khaatumo, waa kaa faraska iskale, caasimaddu waa Laascaanood. Walaalayaalo Warsangeliyo, intaa fahma. Istakfirullah. Hinjiye iyo waxaa isku rarabtaa iyo hunnaafo, intaa fahma, fahma intaa. Qalbadda alla yidhi taagi. Midda kale, meesha u socotaan, mid meesha aad soo aadeen, bal fiiri, wakaa Firdhiye. Ilaahow badna sii buu ku jiraa, ilaahow badna sii. Adiguna Laasqoray baa ka timi. Haye, Laasqoray ma ka samirteen? Laasqoray bay ku xuuxiyaan moogta. Dhulbaante waxa ay jecel yihiin bay maqleen bad. Warsangeli waa xanaaqaynaa, wallaahi Laasqoray arki maysaan. Hadalkooda koowaadda, Dhulbaanta Laasqoray mayni geynaa, Laasqoray mayni geynaa? Maya. Haddaad Laasqoray rabtaan, calanka bedela. Haye, calanka bedela. Qof Dhulbahantaa xurfooyinkaa iyo buundooyinka hoostoodii ku dabaasha. Ma Dhulbahantaa bad gala? Ma Dhulbahantaa bad iyo biyo dhanaan ku dhab? Qofka Dhulbahantaa hadduu biyo dhanaan ku dhaco, waaba bisil yahay, waa la cuni. Qof Dhulbahantaa biyaha cusbada leh hadduu galo, wuxuu aaminsan yahay inuu bislaanayo oo la cunayo, inuu bisil yahay oo sidii neef xoolaa loo cunayo aaminsan yahay. Maxaa Laasqoray ka jira? Ilaahay Dhulbaanta iyo Hinjiye ha kala qabooji. Ilaahay Dhulbaanta iyo Hinjiye ha soo kala afgarto. Annagu waxaa kaloo aan idhaahno garan mayne. Hinjiyow, orda ku laabta sandaqadihiinni. Aragii nactari, orda sandaqadihiinni ku laabta. Xiniif yow xiniif ku dhalay. Xiniif ma taqaanaa? Reer barigu waxay dhahaan, reer barigu xiniifka ma taqaana? Qabiilkan hadda xiniif reer barigu waxay u yaqaanaan xaniidka, hilibka libaaxa. Hilibka libaaxa bay dhahaan waa xaniid. Xaniid, xaniidka maaragta, xaniidkay dhahaan. Reer dhan baaba, qabiil dhan oo Warsangeliya waxa dhahaa xiniif. Aabbaha iyo xaniidkii ku dhalayba was. Qofkaasaa raba inuu Puntland maalin walba ka sheego. Warsangeliga waaweyn baan moodi jiray. Dib damba yaana idinka maqal Puntland, Puntland yaana idinka maqalniyo. Odayga Cali Daacuun aha afkuu furtay. Nimankii maanta ma qadayn oo ma quraacan, oo xalay kuwaa gidaarra seexday, oo kuwaa xera ari seexday, oo kuwaa derbiyada taagnaa. Arniyo meeshan maamul dhisiddu is not easy, walaalayaalo. Walaalayaalo, maamul marka la dhisayo, maamulku wuxuu u baahan yahay dhaqaalo u baahan yahay, maamulku wuxuu u baahan yahay xadaarad. Maamulku uma baahna tigniko iyo qori iyo iska orod iyo dagaal, midna uma baahna. Dhulbahante xiniif bay qadaysiin waaye, xiniif iyo Hinjiye. Bal Dhulbahanta wiilashii Maxamuud Saleebaan intay yimaadaan miiska soo fadhiistaan, oo har iyo habeen raba mukayf inay ku jiraan, oo har iyo habeen raba inay wax cunaan, oo har iyo habeen raba inay qaad cunaan, oo har iyo habeen raba xataa dalabaad kaloo dheeriya in la keeno. Walaalayaal, Dhulbahanto maxaa samayn lahayde? Tush.
Tush, annagu waa tagnay, laabanay. Idinkoo calanka Puntland wada huwan baa layidhi arki lahaa. War waxaan kuma jiri karno, war annaga meeshaan ma calanka Puntland baa wada huwan lahayde. Wallaahi bilaahi tullah, na dhaafa. War haye, waxaanu hayno haddaanu maalin ini dhiibno, dhahna waxaan maamula, wallaahi bilaahi tullaahi, dib dambe inaan layna ka maqleen, dib dambe inaan layna ka maqleen maamul iyo wax kale midna inaan layna ka maqleen. Haye, qof qayaada aan weligii marti qof martiin, mid Yaxyaa aan weligii laba qof u tegin, mid maaragtay Caligari oo halka taagan oo ka yaqaanba dadkaba Ugaaryahan iyo Jaamac Siyaad, mid Buuhoodle ka yimi oo macawista halkaas ku wata. Bal fiiri, muxuu kaa garanayaa marka? Haye, mid Xasan Ugaasoo caano riyaad ka dhergay, wax ay og yihiin male. Maamul baan dhisaynaa, diyaarad baa soo degtay, diyaarad baa timi. Maxay tahay diyaaraddu? Diyaaraddu dad bay wadaa, hoteellay u baahan yihiin, qaad bay u baahan yihiin, naagay u baahan yihiin, waxay cunaan bay u baahan yihiin. Haye, ma haysaan, ma haysaan de. Haye, dowladda Hinjiye hayn weyday, laba ninoo Maxamuud Saleebaana ma hayn kartaan. Anaa runta idiin sheegay, Hinjiyaad hayn weydeen. Ilaahay Hinjiye iyo Firdhiyaha soo kala afgarto. Ilaahay Hinjiye iyo Firdhiyaha ha kala afgartaan leenna annagu. Maamul dhisid is not easy, walaalayaal. Maamul dhisid is not easy. Marka Warsangeli ama taladii suldaamaday qaadanayaan. Warsangeli, Hinjiye iyo Xiniif iyo Caladalle iyo Cabdi Garaad Coli, waanu kala garan mayo. Waata efa waxaa rabtaan ahaada, guryihiinni baad ku laabanaysaan oo hadalkii suldaankaad qaadanaysaan. Ama Cali Xoosh, wiilkii Ciise Ruush, wiilkii Ciise Maxamuud, abtigay Cali Xoosh, markaasoo kalean taageeraa. Horgal baa iska ahaadee. Waxa uu soo qoro laba Hinjiyo ah, afar Garad Cabdallah ah, mid Xiniifa ya, waxa uu inii soo qoraad qaadanaysaan, waxa uu inii soo qoro baad qaadanaysaan, waana ku gowracantiin. Anaa runta inii sheegay, caasimaddu waa Laascaanood. Wallaahi bilaahi tallaahi, waa lama taabtaan, waa dastuurka Khaatumo. Goormaa la ansixiyey? Maalintii Gooja Cadda aanu qabannay baa la ansixiyey. Caasimaddu waa Laascaanood, calanku waa calankii faraska, lama taaban karaba, waa calankii sayidka nool. Caasimaddu waa Laascaanood, calanku waa kaa faraska iska leh, dowladdu waa Khaatumo magaceedu, madaxweynuhuna waa Firdhiye Daamay Muufayste, Firdhiye Daamay Muufayste. Wax bedeli kara iyo wax u dhowaan kara midna ma jiro. Nacallaa, nacallaa shaydaankiina ku yaala. Meeye Dhulbahanti iyo Warsangeligii? Marka halkan ciidba kama joogto. Kaalaya Xiniifkii meeye? Kaalaya, waxa inii dana noo sheega. Marka Warsangeli, waxa inii dana kaalaya noo sheega. Dantiinna ma taqaanaan, dantiinna ma taqaanaan. Orda suldaankiinni ku noqdo, suldaanka raaligeliye. Inkaarta Xiniifka iyo Xunuufka haysatana waa inkaartii suldaanka, Suldaan Cabdisalaam. Suldaanka inkaartiisii baa ina haysata. Iimaanka aan layni ka qaadi, suldaanka inkaartiisii baa ina haysata. Garaadadii waa war, garaadadii baa hurda la'aan ku dhacda. Garaadadii baa hurda, Garaad Jaamac Garaad Cali maaha, intii kale hurda la'aan baa ku dhacday. Waayo, Garaad Jaamac goormu waxaan ka digay, guriga Garaad Jaamac cidna ma tagto. Horgal buusan arki karin, mid Xiniif uusan arki karin, mid kale uusan arki karin. Garaad Jaamac wiil bannaan degay dee, wiilkii Bahararsame BS. Bahararsamuhu waa reer magaalka Dhulbaante, mogti. Bahararsame waa reer magaalka Dhulbaante, reerka xadaaradda iyo reer magaalnimada iyo aqoonta iyo faca garaadka faca weyn iyo waxaan taariikhda. War Bahararsame, haye, waa Bahararsame BS, haye. Laakiin Jaamac Siyaad oo wada qaadwala ah oo hal meeshay rabta u cararayso, Jaamac Siyaadku waa qaadwalayaal. Haye, habartii udba lacag ahayd baa la iska raacaya. Habartii waxaa la raacaya maxay ahayd? Reer Sheekh Isxaaq meeshay rabaan bay aadayaan, cidday rabaan bay raacayaan. Taa hadda amiish ugu qoran tahay Jaamac Siyaad, hadday caawa dhahdo kaalaya, waa raacayaan, waa iska daba yaacayaan. Haye, waxa aan ka baqayaa afarta qof oo Hinjiye iyo Xiniif inay gacanta Jaamac Siyaad ku baxaan. Wallaahi bilaahi tallah, afar habeen markay kuu dulqaataan, calanka bedel, Khaatumo bedel, wallaahi bilaahi, maalinta dambe waxaan ka baqayaa toddoba Xiniifa, toddobadii qofoo reerka reer dhan baa Laascaanood ku dabar go'a in la dhaho maxaa dhacay? Jaamac Siyaad baa Ilaahay ku sababa.
Reer Warsangeliyaa beri jiray oo Xiniif la yidhaahdo. Reer waxaa jiri jiray Hinjiye la yidhaahdo. Ilaahay Dhulbahantu, Ilaahay Jaamac Siyaad, Jaamac Siyaad baa Ilaahay ku sababa. Maxay sameeyeen? Khaatumay afka ku taag, Khaatumay afka ku taagan. Calanka bedel buu yidhi Cali Daacuun, Ilaahay ha u naxariisto. Yaa calan, maxaa calan hadda tiisaa gashay? Ma Jaamac Siyaad baa calanka lagala hadlaa? Ma Jaamac Siyaad? Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Arooda guryihiina ku laabtay inta hadda naftiina ku jirto, lugeeya haddaa rabta.